Waxaa xadhigga laga jaray warshadda oxygen-ta ee Malayko oo gaar loo leeyahay, lagana hirgeliyey magaalada Shiniile. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa xadhigga ka jaray warshadani oo ay ku baxday lacag dhan 137 milyan oo bir, maalintiina soo saari doonta 600 oo silindhar, uuna maalgeliyey Yaasiin Ciise oo ka mid ah maalgashadayaasha gobolka City. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ka hadlay munaasabadda xadhig jarka ayaa sheegay in gobolkani uu noqon doono xudunta warshadaha deegaanka marka la fiiriyo tirada warshadaha laga hirgeliyey.
Waxaa aada iyo aad farxad iigu ah inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee maanta aan xadhigga kaga jarayno warshaddan Maliko ee oksijiinta, oo sidii macluumaadkii horey loo sheegay soo saari doonta maalinkii ilaa iyo 600 oo silindar, kuwaas oo loo adeegsan doono in lagu badbaadiyo nafta dad fara badan oo u baahan. Keliya ma aha covidkii, COVID la'aan laftigeeda nafta biniaadamkii oksijiin kama maaranto. Baahida oksijiinta loo qabana aad bay u badan tahay. Hadda waxaa nala joogtay gabadh dhakhtara oo halkan ku leh, waxaan malaya dhakhtar private oo ii sheegaysay in oksijiinta ilaa Addis Ababa ay ka doonan jireen. Kolka xarumaha caafimaadkii ka jira aaggan oo dhan waxay helayaan oksijiin diyaar u ah oo meel dhow ay ka soo qabsanayaan. Taasina waxay runtii tahay waxay kor u qaadi doontaa adeegyada ay bixinayaan. Meelo badan baa hadda ka hor dhibaatooyin ay u jireen in la yidhahdo oksijiintii baan jirin ama noo soo gaarin. Aad iyo aad markaa arrintaa ugu faraxsanahay, waxaana bogaadinayaa shaqada uu qabtay walaalkeen investorka Yaasiin Ciise oo ah mulkiilaha warshadda maanta halkan aan u joogno. Sidii horey loo sheegay, waa markii labaad bishan gudaheeda ean xadhiga ka jarno warshad. Waxaan filayaa kuwo kale oo aan dhex dhigayno, kuwaan ka jarayna inay jiraan. Gobolka City waxaad moodaa kasakow inuu yahay xaruntii dhaqanka, sidii maanta saaka aynu ku xusnay ilaa heer caalamiya inuu dhaqanka beesha Ciise ee Xeer Ciise uu noqday dhaqan ictiraaf caalamiya haysta. Waxaa soo raaci doontaa male lagu xusuusan doonaa hadda kadib inuu noqonayo xuduntii warshadaha ee deegaanka. Sida muuqata waa arrin aada iyo aad noo farxad gelinaysa, aad iyo aadna u bedeli doonta nolosha dadkeenna. Waa run, xoolaha iyo beeraha ayaan ka shaqaysanaa inta badan, nolosheena ku tiirsan tahay, laakiin warshaduhu waa laga maarmaan. Xoolaha iyo beeraha laftigooda warshaduhu u baahan yihiin. Agabka ay soo saarayaan haddaan warshado qaata la helin, faa'iidadii loo baahnaa ma dhaafayso, wax maalinkaa uu la manaafacadsado inuu noqdo. Marka runtii aad iyo aad arrintaa aan u bogaadinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan mar kale u mahadnaqo Ugaas Mustafe oo intii hadda anigu aan joogay xilka, 7-daa sane aan joogay, 6 sano iyo 7 sano wax yar dhiman weeyaan, runtii aan ku arkay dhabar adayg, isxilqaan iyo danta ummaddiisa inuu ka hormariyo tiisa shaksiga. Runtii arrintaasi arrin aan isleeyahay waa inay kaga daydaan. In badan baa mas'uuliyiinta iyagoo halkan fadhiya hortooda la ammaanaa, laakiin aniguna sidoo kale waxaan isleeyahay maro fara badan hadda maadaama dadku xor ay yihiin, waxaa la sheegaya wax niyadda ka soo baxay weeyaan isleeyahay. Marka aniga laftigeygu runtii inaan recognitionka bixiyo oo aan aqoonsiga bixiyo Ugaas Mustafe, hawsha muxuu ahaa u dooditaanka iyo u istaagga xuquuqda dadkiisa halka ay ka taagan tahay, wax ku dayasho mudan oo dhaqanka kale Soomaaliyeedna.
Geestiisa, wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Muuse Axmed, ayaa munaasabadani ka hadlay.
Hadda waxaynu u joognaa inaynu ka soo gudubnay kuwii lagu maalgelinayey miisaaniyadda dowladda iyo xukuumadda, laakiin ganacsatadii iyo hantiilaashina ay ku baraarugeen inay ka qayb qaataan maalgashiga bahda caafimaadka ama sektarka caafimaadka oo ay wax ku soo kordhiyaan. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa walaalkay Yaasiin Ciise oo ku baraarugay muhiimadda ay leedahay iyo baahida loo qabo. Ma odhanayn deegaanka maaragtay qaybtan gobolka City unba u adeegi, laakiin dowlad deegaanka marka laga tago, ismaamulka Diridhaba, qaybtan bariga ee Oromiya, Hararge, wax badan buu u tari doonaa haddii la yidhaahdo. Isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa in halkan aan ka sheego isku tashi bulsho iyo ka qaybgalka bulshadu muhiimadda ay leedahay. Waxaa meel gabagaba maraya oo qalabkii uu soo dhammaystiran uu deegaanka hadda soo galay xarunta kayd oxygen ee maamulka magaalada, maxaan ujeedaa, degmada Gaashaamo iyo cusbitaalka Gaashaamo, oo isku tag qurbajoog iyo qaranjoog ay ka shaqeeyeen, oon iyadana goordhow hadduu aan xarig jari doono. Waxaan aada u riyaaqaynaa oon maaragtay aan isleenahay wax meel tubti loo baahnaa uu qabsaday sektarkan halbeegyadii muhiimka ahaa intan u dambeysay in si dhab ah Looga midho dhaliyey oo bulshada ku diirsatay, waxayna ku imatay isbedelka horumarka keenay ee dowladdeegaanka kahana qaaday ee uu majara u hayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Yaasiin Ciise oo ah mulkiilaha warshadani ayaa geestiisa sharaxaad ka bixiyey warshadani iyo waxqabadkeeda.
Mashruucan ujeedka aan ka lahayn waxay tahay fikrad nagu dhalatay wakhtigii Covidka. Qofkii oo hanti haysta, lacag haysta, raba inuu noloshiisa badbaadiyo, baahida jirtay oksijiinka darteed noolaan kari waayey, neeftii qabatay, oksijiin la'aan buu u dhintay. Ay dhacday inaan nidhaahno bal deegaankeennaba sidaan ugu samayn lahayn, ummaddeenna ugu badbaadin lahayn. Fikir nagu dhashay buu ahaa, Ilaahayna uu nala qabtay. Waa kaa maanta aan bilaabayno, insha Allah. Warshaddan waxaan ugu tala gallay in kasta kow deegaanku markuu ka faa'iidaystay ismaamulka Dirraba aan export u samayno dowladaha jaarka nala ah oon gaadhsiino oxygeenta, oxygentan oo ah medical grade oxygen loogu talagalay in ay ka qayb qaadato badbaadada nolosha dadka. Mudanayaal iyo marwooy, waxaan mar labaad aada idinku mahadnaqaya anigoo cadceedda iyo waqtigu aada u kulul yahay, sida aad noogala soo qayb gasheen, eed ugu soo dhowaateen, eed u aqbasheen casumaaddeedii. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad, aad baad u mahadsantihiin.
Muddo yar gudaheed waa warshadii labaad ee xadhigga laga jaro magaalada Shiniile, halka isbeddelka kadib laga hirgeliyey 14 warshadood gobolka City, sida mas-uuliyiinta gobolku ay sheegeen.